Xogo culus oo laga helayo ku dhawaaqidda maamulada Khaatumo iyo Hiiraan oo miiska saaran. Xogtan culus iyo xilliga lagu dhawaaqaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli uu sheegay inaysan jirin maalin ay maanta guusha kaga dhowdahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed iyo qodobo ka soo baxay kulankaasi. Falcelinno xoogan oo ka dhalatay taageeridda xildhibaan Abiib ee damaca Itoobiya. Weliya Qays oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Nin dilay sheikh Soomaaliya oo lagu maxkamadaynaya dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa Villa Soomaaliya ku dhawaaqidda maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Hiiraan State, kuwaasi oo la sheegay in xilligan lagu karkarinayo miiska Villa Soomaaliya. Tan iyo markii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo la kulmay madaxda sare ee dowladda federaalka, waxaa sii xoogeysanaya aragtida ah ku dhawaaqidda maamulka Khaatumo State. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood waxa uu dhaliyay laba aragti oo ah mid inay jirto fursad lagu sii ilaalin karo midnimada Soomaaliyeed, midna waa in dadka deegaanadaasi saddexda gobola ay doonayaan inay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo Puntland labadaba. Tan iyo markii madaxweynaha Khaatumo uu yimid magaalada Muqdisho, waxaa xoogeystay wararka la xiriira raadinta inay noqdaan maamul gaara oo u taagan oo aqoonsi ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo u badan in ogolaansho ay ka helaan xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaankaba. Ka hor dagaalkii magaalada Laascaanood ayay dhowr jeer muujiyeen reer SSC inay u baahan yihiin inay noqdaan maamul goboleed gaara oo ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Si lamida dadka reer Khaatumo waxa ay dhowr jeeroo horay markaasi ku dhawaaqeen in ay noqdaan maamul ka madax bannaan maamuladaasi oo gooni u taagan. Si lamid ah dadka reer Hiiraan ayaa iyaguna doonayay inay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan maamulada kale ee dalka ka jira muddo dheer. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku-meelgaarka ayaa Hiiraan ka dhigtay laba gobol, waxaana jiray waqti fog oo kooxo ay u ololeynayeen dhismaha Hiiraan State, kuwaasi oo kala jooga gudaha iyo dibadda. Madaxdii isaga dambeysay Villa Soomaaliya ayaa dhowr jeer la horgeeyey labadaasi mashruuc, laakiin hoos ayay isaga dhigayeen marka laga hadlayo dadka reer Khaatumo iyo sidoo kale Hiiraan. Hiiraan State waa dood kale oo iyaduna muddo dheer soo taxnay tan iyo 2010-kii, xilligaasi oo xukunka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Beledweyn oo xarun u ah gobolka Hiiraan waxay ku jirtaa lixda magaalo ee maanta ugu dadka badan Soomaaliya. Dadka reer Hiiraan inkastoo dhexdooda waxyaabo badan oo isku diidan yihiin jiraan, haddana aragti ahaan inay noqdaan maamul goboleed gaar ah dhexdooda waa fikir caafimaad qaba oo inta badan ay isku taageersan yihiin. Dooda Hiiraan State ayaana dhowaan la hordhigay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud maruu tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka dalbaday dadka reer Hiiraan in siyaasadda maamulka goonida ah ee Hiiraan State dib loo dhigo lagana hormariyo midda dagaalka, wixii ka dambeeyana iyaga uu ka sugo jawaab ay ku farxaan. Imaatinka madaxweynaha Khaatumo ee magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysatay aragtida ah ku dhawaaqidda maamulka Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha oo dhowr jeer ay la kulmeenna, madaxweynaha Khaatumo waxa uu muujiyey in maanta aysan jirin maalin ay kaga wanaagsan tahay oo xilligan markaasi ay keliya sugayaan ku dhawaaqidda iyo in la horgeeyo golaha shacabka. Xogo culus oo laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in miiska ay saaran yihiin maamulada Hiiraan iyo sidoo kale Khaatumo, kuwaasi oo la filayo in la horgeeyo golaha shacabka Soomaaliyeed si markaasi codka loogu qaado. Dhanka kaleetana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in maanta maalin ay guul uga dhowdahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed aysan soo marin, ayna tahay in la israaciyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeedow walaalayaal, maanta maalin guul nooga dhow ee aan israacina cadowga ma jirto.
Dagaalkii aan ka bilownay Xawaadley iyo agagaarka Xamar waxa uu sii marayaa maanta Xarardheere, Camaara, Maxaas ilaa Aadan Yabaal iyo Ruunirgood, ayuu yiri madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka dhawaajiyey in maalintii la bilaabay howlgallada socda ilaa maanta laga adkaanayay kooxda Al-Shabaab oo lasii eryayey, mar walbana god laga sii bixinayay ilaa la isku furo qeybo badan oo dalka ah oo sanado badan ay kooxdan ku sugnayd. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Ilaahay Shabaab intii ay dileen jannada uu geeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay wiilasha iyo gabdhaha hortaagan kooxda Al-Shabaabna uu guul siiyo, ayuu yiri. Wuxuu intaasi sii raaciyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed: Ilaahay boogahooda burcad ha isku mariyo oo ha walaaloobaan oo ha u midoobaan, guul iyo gobonnimo dhammaystiranna Ilaahay idinkii, ayuu yidhi. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo inta badan deegaano badan looga qabsaday dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah ayaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo dagaalyahano ka mid ah kooxda. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii Mudug ay kasoo dhammaadaan aanay kusii hakan karin Galgaduud oo xilligan deegaano ka mid ay ku go-doonsan yihiin. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ganacsatada Soomaaliyeed la yeeshay kulan ku aadan doorka ay ku leeyihiin jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay isla jaan qaadaan si wadajirna loogu xaqiijiyo hiigsiga fog ee horumarka dalka. Dowladdeenu waxay diiradda saareysaa sidii ay u abuuri lahayd jawi ay ku bullaalaan ganacsiyada gaarka loo leeyahay, halkaasi oo hal-abuurada ganacsiga lagu dhiirigeliyo ayna ku kobcaan maalgashiyada dibadeed iyo kuwa guduhuba, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxda iyo milkiilayaasha ganacsiyada gaarka loo leeyahay baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel dhan walba ah si isbeddelkaasi looga miro dhaliyo ayna lagama maarmaan u tahay in la helo go'aano bulsho. Wuxuu kula dardaarmay ra-iisul wasaaruhu ganacsatada inay kaalintooda ka qaataan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee u baahan in si wadajira wax looga qabto. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay in 30kii sane ee Soomaaliya ku jirtay colaadaha iyo dowlad burburka ee ay dunyadu ku tallaabsatay horumar iyo isbedelo dunida ay wax badan kusoo biiriyeen, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la xaqiijiyo hadafkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo markaasi ka hadlayay shir looga hadlayay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in loo shaqeeyo si ka duwan sidii hore kana dadaal badan sidii hore si dalkeena u xaqiijiyo kuwa la midka ah kuwa horumarada ka gaaray caalamka. Markaad fiiriso Turkiga oo kale oo aan saaxiibo nahay, 30 sano ka hor halkee ayay joogeen, maantana halkee ayay joogaan? Dowlad kasta bal fiiri halka ay 30 sano ka hor joogtay iyo halkay maanta joogto, waxa ay ku tusinaysaa in aad nalooga tagay, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray: waxaa la rabaa in aan xawaare dheereeyo ku dhaqaaqno, marka maadaama aan rabno inaan gaarno waddamada kale waa in inta ay socdaan in ka badan aan soconno. Waxaa ii caddaatay in hayaankaasi uu dhaqaaqi karo haddii sidii caadiga ahayd aan u soconno, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, waxaa magaalada Muqdisho ee lagu aasay Allah u naxariistee agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo xalay ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Wariyaasha Muqdisho iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta dalka ayaa maanta ka qayb galay aaska marxuumkan oo ka dhacay xabaalo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi tacsi ka diray qaar ka mid ah bahda saxaafadda iyo dadweynihii kasoo qayb galay janaasada iyo aaska marxuumka. Qaraxan ayaa waqtiga u dhacayay waxaa maqaayadda Blueska ay ku sugnaa dad badan oo halkaasi ku caweynayay, kuwaasi oo isugu jiray dhalinyaro iyo odayaal. Marxuumkan ayaa ka mid ahaa wariyaasha muhiimka ah ee muddo ka howlgelayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaraxan ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ee waddo howlgallo militari oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Iyadoo shalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kusoo dhoweeyey ciidamo hor leh oo lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea. Agaasime Cabdifataax Qays ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxaasi. Geerida marxuumka ayaana aada u gilgishay baraha bulshada. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay madaxa ninkii isqarxiyey oo muuqaal ahaa nin weyn. Banaanka hore ee maqaayadda uu qaraxaasi ka dhacay ayaana waxay ahayd bar kontarool oo madaxtooyada laga ilaaliyo, iyadoo halkaasi ay ciidamada dowladda ku leeyihiin checkpoint, kuwaasi oo lagu wargeliyay shakiga ninka inta uusan isqarxin, balse inta uusan goobta soo gaarin askarigii loo soo diray ayuu ismiidaamiyey.